Ma rabna dhibaato. Dad waxaa jira runtii mas-uuliyad sheeganahayo oo ka shaqaynahayo inay gobolkan dhibaateeyaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, taasoon ogaanay, horeyna u ogaanay. Wafdiga hadda imaanayo Kismaayo ka imaanayo oo madaxweynaha Jubbaland is hogaaminahayo, annagu horey baan uga sanoo in muddo 7 jeer ah yaanu damacnay inaanu soo dhaweyno oo runtii wixii xalay iyo wixii ummadda nolosheeda inaanu ka wada hadalno. Wou diiday. Haddoo eeba ku maqan tahay oo dhibaato dhacday oo dowladda Soomaaliya isu yidhi xiriirkaanu goynahaya oo ummadda Soomaaliya isu yidhi xiriirkaanu goynaya asaga iyo inta la halmaasho, waanu diidnay runtii arrintaas, mana soo dhaweynayno mana qaadayno. Horeyna baaqaas waanu gudbinay. Sida ummadda Soomaaliyeed u sheegayna inay arrimaha ayaga ah ay runtii aanu qaadan karin, kana shaqaynayno nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, kana shaqaynayno gobolkan Gado sadi ummadda Soomaaliya oo degan. Ma yeeli karno wax ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenahayo. Waanu wadnay ilaa dowladda ummadda Soomaaliyeed dowladda dhexe intay burburtay, intaasaan soo kufaynay, soo soconnay. Dadkii waa nabadaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan nabadaynaynaa, gobolka inta joogtaan nabadaynaynaa. Haddee nin xeer kala wato oo rabo asagu inuu doontii lagu mari jiray ummadda ka dhigto, oomana dulqaadanayno. Horeyna waan ka gaashaamanay, haddana waanu yacni ma ogolin. Sidaas ayada ah yaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya aanu sheegaynaa, reer Jubbaland dadka nabadda jecel aanu sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu abshirta nawaafaji, Ilaahu wixii shar wata naga qabo, Ilaahu wixii khayr wadana noo keen. Intaas waa inta waa intane anigoo baaq nabadeed jeedinhaya, ahna haddii ku leeyahay Buraalo Jaamacadeed, guddoomiyaha gobolka Garbaharey oo guud ah, guurtida golaha guud, anigoo ah golaha Garbaharey ah, waxaan caddaynayaa maamulka Kismaayo ma ogolin dhibaato wataa, dhibaatana lama rabno Garbaharey, ummadda Soomaaliyeedna lama rabno dhibaato. Dowladnimaan raadinaynay, dowlad xaq ku socotaa timid. Dowladda ayada ahayd ninkii haddii la carqalataynaya annagu ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba dowlad ay taageersan tahay baa noo dhalatay. Dowladdaas ninkii xariirka u jaray annagu xariirkaan u jarnay, ma rabno, dooni mayno. Degmada Garbahareyna ma u imaan karo. Hadduu imaado waxaan haddii u sheegaynaa maamulka Garbaharey heer degmo iyo heer gobol iyo ciidamada, waxaan u sheegaynaa ninkaasu hadduu yimaado amniga magaalada wuu ka baxayaa, inuu amniga ka bixiyuu rabaa. Adinkaa ka mas-uula magaalada ammaankeeda xajiya, ma rabna dhibaato. Ninkii dhibaato wadana inaad ka joojisaan baanu annagu idinku taageeraynaa. Nabadgelyo.
Bismillah. Annagoo ah bulshadii qaybaheeda kala duwaneed degmada Garbaharey, waxaanu maqaalaha inuu imaanayo wafdi ka imaanaya Kismaayo oo uu wato ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Arrintaas bulshada qaybaheeda kala duwaneed shir bay isugu yimaadeen. Arrintaas ayada ah horeyna waan u diidnay, haddana waa diidaynaa, ma soo dhaweynayno, mana soo dhaweyn doono.
Axmed Madoobe wuxuu ahaa 7 sano horjoogo ka ahaa Jubbaland. 7dii sanadaba ayada ahayd waxaan ugu baaqaynaa nabadayn. Waa diriraa, haddana waa heshiiyaaye, aan heshiina noo imow. Waxaa meeshaa noogu yimid wasiirkiisa waxbarashada Macalin Maxamed, isagaan fariin noogu dhiibna, wax jawaaba kamaanan helin. Jawaabtii ku xigtay oon ka helnay waxay ahayd dowladda federaalka xiriirkii baan u jarnay. Mar hadduu dowladdii federaalkeed xiriirka u jaray, annagana isagana xiriirka u jarnay, mana aqoonsanin, mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana u imaan karo meesha la yidhaahda Garbaharey, ma u imaan karo, wax u joogana male. Sidaas daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan qeybaha qaabilsan nabadgelyada inay gutaan waajibaadkoodii oo loo idmaday, oo ahaa wax kasta oo carqalad gelinaya habsamo u socodka bulshada in ay ka hortagaan. Arrintaas ayada waxaa weeye carqalad lagu samaynayo deegaanka Garbaharey oo nabadda ugu sarreysa deegaanka Jubbaland. Arrintaas ayada saasaan isku waafaqsannahay, warmurtiyeedna waa ka soo saarnay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gargaarihi ma jooga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeedka oo ka soo baxay bulshooyinka reer Garbaharey, reer Gedo kulligood, oo waa sida uu sheegay oo si saxaafadeedka lagu sheegay wey. Wixii kaloo akhbaaraha ku saabsanna sida odayaasha ay sheegeen wey ayadana. Anigu waxaan hor rabo wax yaroo raba inaan idhaahdo, aan dhaho maamulka Jubbaland barasaabka ugu sarreeyo iyo xildhibaanka labadaba Jubbaland ka socday ee ayaamahan ku suganaa degmada Garbaharey. Siday ogtihiin, ummaddani way kacdoontay, waxbay ka tabatay, madax baad u ahaydeen, waad u imaadeen. Waxay ka tabanayeen oo sheeganayeen, waddooyinkay la taagnaayeen, idaacadahay la taagnaayeen, miidiyahay la joogeen, dhibkay ka tabanayaan iyo waxa ay rabaan oo dhan way sheeganayeen. Waxaad ahaydeen madaxdoodii, waad u maqnaydeen, kaalintaad u jirteen. Waxaa weeye waxaas ayaga oo dhan ciddii ay ka sugahayeen inay ka jawaabaan baahidooda ayaad ahaydeen. Ummaddaas kacdoonkii iyo waxyaalihii ay kala hortegaysay nidaamka Jubbaland qaab ka duwan ayay idinkaga tala gashay, kaasoo ah inaad bal ugu yaraan xitaa tihiin dadka baahidooda ka jawaabi lahaa, inta u imaadaan waxaasaa jira dhihi lahaa. Si nabdoon baad guryihiina ku joogteen, inkastoo guryuhu guryihiina yihiin, reerihiina idiin joogaan. Shirweynaa la isugu imaaday bulshada reer Garbaharey, saad ogtihiin, aad qayb walba ka wareysanaysaan, aad leedihiin idin dheheen: "War waad noo maqnaydeen, waan qaylinay, hadalladanadana waad maqlayseene, maxaad noo haysaan?" Waxaad ku tidhaahdeen wax wax laga soo qaado iyo cid loo cawda midna ma jirto, candhuuftiina dib u laqaad ku tidhaahdeen. Sida madax dad dulman oo shacaba u tihiin baan madax dulman u nahay baad ku tidhaahdeen. Waa idinku aqbalnay. Ereyada noo adeegsateen waxaa ka mid ahaa: "War marxuumiintan idinka qayladiinna iyo meelaka istaaggiinna ha ku kicinina, idinkaaba u yeelaya magac aysan lahayn oo kicinahayo oo muujinahayo." Ereyada noo adeegsanayseen baa ka mid ahaa. Waa idinku aqbalnay inay sidaa ayadaa wax jira tahay baan u aragnay. Shirar baan isugu imaanay dhibaatooyin ka jira magaaladeena inaan ka cabanno, annagoo siyaasa iyo wax lamid ahoo dhan xagga iska dhignay, ilaa dad ka jawaabi kara naguna mateli kara midna ma tihiin. Markii laga reebo in candhuuftiina dib u laqaa tidhaahdeen, qofkuna dee mararka qaarkood waa inaad ku aqbasho wacyiga uu ku sugan yahay oo aad raalli uga ahaato, aadan dhalaalin. Ereyada noo adeegsanayseen baa ka mid ah: "War hana dhalaalinina." Waa idinku raacnay inayna idin dhalaalin. Sida ayada ahayd baan waxaan ku yeelanay shirar ah maxaa degmadeennaa noo dan ah inta laga gaarayo giraanta xilligay wareegayso, doorasho imaanayso, isbeddel la helahayo, dad loo cawdo ma lehe, maxaa buqcadeennaa noo dan ah. Waxyaalo badan baan isla meel dhignay oo aad ku mahadsantihiin siyaabaha aad uga qayb qaadateen, oo ay ka mid tahay dhulkii layska oodanahayay, ay ka mid tahay shidooyinka dhulalka ka taagan, ay ka mid tahay dhulkii dowladda oo layska dhisanahayo, ay ka mid tahay waxyaalaha ammaanka iyo security-ga la xiriiro. Ayaa waxaan uga wada sheekaysanay sidii dad reer Garbaharey noo siyaasa, ayadoo wax siyaasa ay ku jirin. Arrimihii ayaka ahaa si fiican wax badan baan ka qabanay, meel baan isla dhignay, laakiin arrimihii ayakaa waa siyaasadaysan. Waxaad u adeegsateen reer Garbaharey waa dejinay, afar wiil bay aan waxa meelaha ka qaylinahayay. Taalada intay sheegteen waxaad tirahdeen Garbaharey annaga haysano, programka annaga waa siyaasadaysan. Wixii dadkay ka cabanayeen baad kusoo hogaamiseen oo waad iska jooraday gadanaysaan, jooradidiin iyo baaldiyadiin iyo dacaska qabays yaad waxaad u diyaarinaysaan ummaddii ummaddan ay ka cabanaysay Ay dhibaatada u sheeganaysay u jawaabi weyd ayaad u dacas gadanaysaan, dacaska qabayska ah. Waxaa weeye adeerayaal, waxaan idin leenahay way idinku aqbasho ummaddan inaynan waxba soo dhicininin, eedna ayna ku lahayn. Waxaad siyaasadeysaan inkamiinayeen waa riyo, waa riyoonaysaan, riyaad ku jirtaan, riyada ayadaa ka baxa. Afar wiil haddaana idinku hana shanaynina, hana lilahaynina, afarteenna iyo isu kaana daaya nidaamkaas isaga. Hana idiin muuqato ikraamka iyo deegaankiina waxa idiin yaalla iyo sidaa idinkugu turayno iyo sida madax dulman inaad tihiin aan idinkugu muujinayno ha idiin muuqato. Haddaysan idiin muuqanin, dee wax walba annagu waan isku qabanaynaa. Waxaa weye dareenkeennaan muujisanaynaa, halkaasaan la taaganahay. War-saxaafadeedkanaga waad maqlaysa. Wafdiga Axmed waxaan leenahay, Axmed oo markii lagu doortay madaxtooyada xaflad laguguma qaban, markii reer Garbahaarey xaflad kuu dhigay ay ku dhaheen xafladaba intaa lagaaga dhigahayaa noo soo hormar roogagaaga masaajidyo tuulooyinka laga dhisay yaa waxaan ugu dirnay deeq ahaan roogga adiga aan kuu diyaarinayno mayka reeb iyo meelo lamid roogag meelahaas aan u dirno masaajidda ha lagu sadaqaysto. Adeero maanta oo shimbirgeedu ida aad tahay, siyaasee dhan ay dhammaatay, ummadaad kusoo duruqdo oo dan usoo raadsatay iyo aad tidhaahdo wada shaqayn idinka dhexaynin aysan jirin, inaad tidhaahdo maanta waa u imaanaya, dee nama qabato adeerayaalo. Waxaa weeye adeerow, meeshaada joog, waktigaagana iska qaado kuu dhima. Ummaddan ummaddii cabashadooda maahan, martiqaadkooda aad diiday wey. Maalinkii ku ogeyd oo lagu boqray oo waxaa ka aan la ogeyn, maalinkaasaad ka diiday inaad imaado. Maanta oo daaca qurunka la isula dhacay, dee halkaan imaansho ma jirto. Madaxda joogto waxaa leenahay marxuumiinta meelaha ay ku joogjoogaan oo Kismaayada ahoo hadda 2da kilomitir oo 5ta bilood u dhiman ay ku nabadgelahayaan, fikraddiina la aada, marxuumiin isla noqon.